Marka waxaan rajaynayaa xukuumadda dan qaran, magaca aad u wanaagsan xukuumadda waa u bixisay ra'iisul wasaare. Waxaan rajaynaynaa danta qaran inaad dhammaystirtiin. Dad dalkeeni waad ogtihiin wuxuu ka dhintay dhinaca amniga. Tii hadda ugu dambeysay oo daraad magaalo dhexdeeda ka dhacday oo shacbiga Soomaaliyeed ku halaagsamay, weliba waxaa ka sii daran waxyaalaha hadda ay soo wadaan dhaqanqabayaasha. Arrintaas af wax laga sheego waxaan u baranay xukuumadii lasoo dhaafay waxyaalo badan waxaan ku dhaliili jirnay. Waxaa la sheegayaa nimankaas waan la dagaalamaynaa, waan baabixinaynaa, maalin hebeley magaal hebeleyaan weeraraynaa, berrintaasaan galaynaa, dhinaca galbeedka ugu imaanaynaa. Idaacadaha laga sheego, laga diyaar garoobo, shacabkana lagu halaago, magaaladiina la aadin, nimankeena markaas ka faa'iidaystaan waxyaalaha la sheegay. Taas waxaan idinka rajaynaynaa in maaragtay hadal keligiis arrinta noqonin, ficilo dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed ku diirsato in maaragtay xukuumadda idinka koow ka ah. Anuu garabkiinaan istaagi doonaa insha Allahu. Hadda arrinta Hiiraan ka socotay waad ogtihiin, xildhibaanaha ka qayb qaadanaya, guddoomiyaha gobolka ku jiray, waa garab istaagnaya. Dalaa tii ka horeysay Galgaduud ka dhacday, shacbiga Soomaaliyeed asagaaba diyaara maanta in iska dhiciyo. Runtii aadaan ugu xumaanay tii daraad inta ka dhacday, ummad badanaa ku halaagsantay. Allah u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa ugu tacsiyeynaynaa arrintaas. Runtii naxdin weyn ay keentay waxyaalaha challenge lagu bilaabay dowladdan in sharafteeda lagu dilo, inay shacabkii waxba u qabanaynin, horteeda lagu leeyahay sawir ah in la siiyo oo ummadda Soomaaliyeed la tusiyo ayaa maaragtay arrintaas bilaawgeeda ujeedadeedu yahay. Waxaad ogaanaysiin dhaqano badanaa ku dhex jira, waa loo fududaynayaa waxyaalahaas inaad xabad xabad u aragtiina laidinka baahan yahay. Dadka dadkaan caawinayo, meelaha halista tusaayo oo yacni anagana nagu dhex jiro. Xukuumadda waxaan ugu baahanahay magaalada Muqdisho oo caasimadda ugu dhibka badan, guri guri inay ogaato dadku ku nool iyo waxay yihiin inay ogaato, waana fududahay xaqiiqdii. Marka ra'iisul wasaare, aday xukuumadda waa idin mahadcelinaynaa. Anigu mar labaad mar saddexaad waxaan idin leeyahay, dhinacaanaga waxaan diyaar u nahay in siinid wanaag ah, iskaashi ah, hay'adkaas waajibaadkeed gudanayso inaan u shaqeyno diyaar u nahay. Idinka xukuumadda waa hay'adda la rabo siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, xiriirka caalamiga kow dadka maaragtay inay toosiyaan ballanqaadkii madaxweynaha ahaa Soomaaliya heshiis ah, caalamkan heshiis la ah, madaxweynaha uu ballanqaaday. Xukuumadda ayaa looga baahan yahay barnaamijkaas 90% cidda fulinaysa waa idinka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinku mahadcelinayaa. Shirkiin waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan wanaag mustaqbalkeena wax badan ka bedelo, inaad maaragtay ka soo saartaan baan idinka rajaynayaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.